Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhim walacanahum wacadda lahum cadaaban aliiman. Waa waciidku u adag ku soo aroor waay qof muslima dhiiggiisa laga hadlaa, macnaha hal qof keliya inaad disho, macnaha bal ka waran 500 oo qof ka badan qof dilay. Cid kasta oo mataqaana ii sheegay qof muslim dhiiggiisa banaysaneeda, cid kasta oo mataqaana qaranimada dalkan inuu hormaro ka soo horjeed, macnaha aan runaanta waxaa dhihi lahaa dadka Soomaaliya ha u midoobeen intay dhiiggooda soo daadi karto soo daateen, hadday noqoto dagaal qabiil, hadday noqoto dagaal argagixis, hadday noqoto dagaal kasta door ba noqdo, dadka Soomaaliya maanta waa ka soo daaleen wax alaal wixii mataqaana dhiiggooda lagu daadi karo. Marka waxaan dhihi karaa intay dhimatay waa naga tagtay, inta hadda nool inay isbar qabtaan ya runaanta qof walba dhimana, laakiin intaa dhiman adoo mataqaana madaxa hoos fiirinaya lagu dilin.